Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, waa mar kale iyo barnaamij kaloo aada u xiiso badan. Ayaamahan waxaan ka hadli jirnay arrimo badan oo soo laalaamay, dumar dhibaato loo geystay iyo dhaawac badan oo soo laalaamayay. Hadda maanta waxaa maanta noo iftiiminaya wiil walaalkeena oo runta kala hadlay haweenka oo runta u sheegay, qaar ahaan dumarka TikToka. Haddaba wuxuu ku macneeyey arrimo aada wax badan uga bedilayo oo runtana sheegayo. Haddaba ninkii gabadhiisa u ogolaaday inay TikToka ay dhex boodboodo, haddaba natiijadeedu sidan ha noqoto, ha kana raalli ahaado. Bal ila dhagaysta wiilka ay wuxuu odhan doono. Soo dhawaada.
Caqliyan bay logic baynu ku wada hadlaynaa. Miyiga markaad tagtaan ama miyiga markaad u fiirsataan, reer kasta gurigiisa waxaa ku dhinac taalla maxay? Xero. Xerada maxaa loo sameeyey? Xoolo in lagu xereeyo, macaa geelaa la xereeya, soo maaha? Limaadaba xoolaa loo xereynaya? Si bahalaa looga ilaaliyo. Neefka xerada diida ee markastaba xere iyo xerada ka firdhada, ma laga hadhaya, ma la deynaya? Fahma markaa qodob. Naxnu rijaal, waraabayaal baanu anagu. Waraabayaal soo garan maysaan? Anagu waraabayaal baanu. Waxaanu doonaynaana waa maxay? Waa idinka jirhkiina. Idinka xataa idin dooni mayno, shakhsiyaddiina dooni mayno, jirhkiinaanu doonayna. Mar kasta oo aad naga xerootaan oo nagala dhuumataan oo naga xijaabataan, sidaa xoolaha adhiga xerada ku xeraysan uga badbaadaya bahalka dibadda ayaad nooga badbaadaysaan. Markastaad banaanka noogu soo baxdaan ama suuqa noogu soo baxdaanna, run baan idiin sheegaya, waxba islaam islaam iyo waxba yinaan ku maarateen. Dadku miyaan islaamay? Inan kasta intay soo qawiso oo dunida soo wadhaa, marka la qabsaday leena waxaan waa dabdar ama mid qashqashaado, miyaan islaam lahayn? Miyaan Ilaahay laga baqaynay la soo fadhiisataan? Run baan idiin sheegaya, inagoo islaama baad arki doontaan haddii aad fasahaadaan idinku, iyadoo sida dumarkaa gaalada meesha transportationka iyo tareenka iyo gaadhiga laydinku qashqashaadayo, oo iskuulka laydinku qashqashaadayo, oo jaamacadda laydinku qashqashaadayo, dhakhtarka kaad beesha ka tiine ka beeshankeeda inaad doonaysaan laydinku qashqashaadayo. Limaada? Laanna wuxuu doonaya baad bannaanka usoo dhigtay. Waay, maxay nimanku sidaas oo dhan quruxda dumarka ugu jecel yihiin? Su-aal muhiima soo maaha? Labadii nin ugu horreeyay adduunka isdiliyay ahaa, Haabil iyo Qabiil. Maxay isku dileen? Inan qurux badan bay isku dileen. Waa labadii nin ugu horreeyay adduunka Ilaahay baa ku abuuray, Aadan dabadiye uu Aadan dhalay. Laba hablood bay la kala dhasheen, waa la isu weydaariyey. Waxay yidhahdeen tan guurso adna tan. Mid baa show inantii isaga la uurka ahayd ee ay isku mataansanaayeen baa yar qurux badnayd. Tii buu yidhi: "Tan ilama yar qurux badnaa, anigii tan ila dhalatay baan guursanaya." War Ilaahay sidan muu odhan? Walaalkii muxuu u dilay markaa? Gabadh qurux badan inuu guursaday daraaddeed. Hadhow intuu miskiin halka soo fadhiiso kunaya reega dumarka quruxa ku raacina. Labadii ugu horreeyay isku dilay maxaanu ku raacnaa? Anaga wax kalaba garanayna. Waar ma garatan intaa? Labadii nin ee ugu horreeyey ee adduunka isdilay waxay isku dileen waa qurux dumar. Yacni jirka dumarku annaga ahmiyaddu noo leeyahay. Haddii kaa bannaanka naloo soo dhigo, dayn mayno, ama khamiisaanu sidan ama shaari surwaanu sidanni, dayn mayno. Markaa inoo qariya walaal, ma garateen? Waayo, qodobka ku xiga markaa, walaalkaas walaalma lihidin hadduu kuu yimaado kugu yidhahdo: "Walaal, inan baan doonayaa inaan guursaday, bal inan ii soo baadh, inan nocooda soo baadh, inantii TikToka caanka ka ahayd ee waxaan ku halkaa ka jaasi jirtay, mise inantii iskuulka ugu waxaan ku shaxshaxda badnayd ee waxaan ku galaaska ku dhex jiri jirtay, mise inantii khatarta ahayd, mise inantii suuqa?" Inantii baad u raadinaysa. Inan asturan saaxiibada ku dari maysid, inan asturan xijaaban baad ku daraysaa, soo maaha? Ama dabcan adigu inanta saaxiibadaada ugu aragtay inay qiimiya maqaam ku leedahay oo asturan oo xijaaban, laakiin oo hablo yarar wanaagsan aad eedatay oo eedowtay idiin soo saaraysa. Way sidaas si lamida nin kastoo caawa golaha fadhiya iyo xataa kuwa halkan xabaagta ku cabiyay dibaddeena markaad u tagto, haddii aad ku tahdo: "Walaal, ila tali," laba tali ku siinaya. Xijaabo. Nin kasta wuxuu ku odhanaya xijaabo. Kow, raggana iska ururi, ha ku milmin ragga. Labadaa talaa nin kastoo adduunka jooga ku siinaya. Ninku odhanaya isqaawi weliga arki maysid, ninku odhanaya bannaankiisa soo dhig arki maysid. Xataa ka doonaya inuu meelaha jirhkiina kaga raaxaysto isha kala socda, hadallo kaloo qurux badan inaad xorowdaan weeyaan iyo inaad sidan tirahdaan iyo wixii lainoo sharaxaya imika ayuu kugu soo gabanaya. Ogaada markaa, waxa muhimka ah waxa weeyaan kullama aad naga qarsoon tihiin, markastoo aad naga qarsoon tihiin waa mar kasta oo aad qiimi fara badan agteeda ku leedihiin. Waayo, sida aad walaashaa ugu doori lahayd inantaas turana xijaabana akhlaaqda iyo karaamada leh ayay inan kasta ula doonaysaa walaasheed iyaduna inan asturan walaalkeed, inan asturan oo xijaaban. Intaas miya isku khalkhash kala saarsaara idinku? Waayo, qodobka xiga markaa, soo dikmoon anagu khayaalkanu jecel laha. Markay inan halkaa soo marto ee ay xijaaban tahay ee asturan tahay ee dee sidii sharciga ahayd ee laynoo sheegay asturan tahay, waa caraysi ay ninka ku caraysanayso ku leedahay: "Nin raga baan ku arkay." Yani anagu tafsiirkan ka qaadana, badanka habluhu waxay jecel yihiin in la fahmo iyagoo aan waxba si bareer u sheegin. Habeenkay inantu cadhaysan tahay, afkay buuraysaa, "Maxaa ku dhacay?" Muujiye. Laakiin cabaar marka la wado, marka dambe maxay odhanaysaa? Waxaasaa dhacay. Ma jecla inay markiiba hadalka sheegto. Yani dumarku waxay jecel yihiin daa'iman nafsad ahaan in la fahmo waxay doonayaan, soo maaha? Markay inan wada xijaaban ay halkaasaa u marayso, aniga way caraysanaysaa kan inaan maxay leedahay? Nin ragaan ku arkaa, Qiimada aniga agteeda ka leedahay, raganimadaadan kuga ixtiraamaya, yacni nin weynoo shahmiya baan ku arkaa. Marka maxaan doonaya aniguna? Maxaa igu waajiba? Inaan ragnimadayda qiimeeyo. Walidaalika inanta waxaan ku iska yar ururinaya, xag baan ugu yara beeraya. Hadduu mid isku dayo inuu la hadlin, waan isdilaynaa ka. Limaada? Raganimadeydii buu ku tacadiyey. Inantan waxay igu leedahay nin raga baan ku arkaa. Inanta igu nin ragan ku arkaa, haddii horteeda lagu shaqshaada maxaa dhacaya? Miyaan aamusaya? Raganimadeydii baa lumaysa, soo maaha? Waa inaan u dagaalamaa. Marka sidaas si la mid ah inanta is soo qawisay, soo kuskusta, halkaas soo marta, iyaduna waxay igu leedahay caradaad nintii kaale wax iska celisan. Anigu fahmayo sida nin kasta u fahmaya. Maxay ku leedahay? Waa aniguna bar wixii quruxaa doonaysay waan hayaa, waa kuwaasi. Haddaad nin tahay kaaliya wax iska celi. Dabeetana haddii aanu kufsan, haddii aanu wax kale ku samayn, xataa haddii aanu wax kale oo ceeba ku samaynin, waa markuu erey kasii daba leeyahay. Mise jeer baad tiri inaan wax laga sii daba leeyahay, dhucday quruxay, waxaa laga sii daba leeyahay, misaad aragtay? Soo ma badna? Ya weligaa arki maysid inan xijaaban oo suran oo ereyada laga sii daba leeyahay. Xataa ka maaragtay bahalka ka khanaafiska meelahan jooga kasii daba odhan maayo, laakiin taas soo kuskusta waa laga sii daba odhanaya. Xasan waad hayso eegin, waqtigama dhowe. Waayo, qodobka xiga markaas ee muhiimka, TikTok, bahalka TikTokan aad ugu fiirsaday. Inan baa maalmaha hore way soo gelaysaa, intan korkeeda qura iska soo duubaysaa, haba haystaa hadday doonto, laakiin korkeeda qura soo duubaysaa, caadiyo waa iska ciyaaraysaa. Mid doonaya inuu jirkeeda ku raaxaysto, laakiin aan sidaa walaasheed la doonayn baa muxuu ugu soo qoraya commentiga? Naartkaal miyadan meesha shafba ku haynin, waxay ujiga yar xunaan soo hordhigaysaa. Maxay samaynaysaa? Videoga ku xiga inantiyo waa ma fahantiin? Waay, kan isagu muxuu doonayaa? Muxuu doonayaa isagu? Inuu jidhkeeda ku raaxaysto doonaya, dibadda kaga raaxaysto iyada. Laakiin maxaa hagaya? Garaadkeeda waxaa ka weynaanaya hadalka qofka jaahilka ay ku yidhi. Saddex afar fiidiyo markay saa kusoo duubto, marka dambe mid ku horkaal miyadan bari ba lahayn baritoole gigigigigo meeshii. Haddaad u fiirsataan, waay, haddaad u fiirsataan TikToka hablaha ku jira, haddaad u fiirsataan waad ku soo arkaysaan qodobka. Commentigiina weliba si kale ku garamaysid, commentigiina halkan u saaran yahay. Inan halkaas soo socoto, soo lugeynayso, halkan commenti baa u saaran ah, na horta adigu fadhiyo madax soo dubta, miyadan luga lahayn oo mishaa soo laafiyona saad arkaysa. Haddii walaal qof jaahila hadalkiisu uu ku maamulo oo ku hago, waxaa tahay dulliyad. Ereygaa ma fahmi kartaa? Qof jaahilo isagii baan naftiisii war u haynin oo war isu haynin oo doonaya hablo cis iyo karaamiyo sharaf inuu sharafta ka qaado, yidhahdo isa soo bandhiga. Ilan waxaan markaan kula imadan shafayni miyadan barhan, waa isa soo bandhigid aan ku daawade. Walaashii miyaan intaa ku odhanaya isbandhig, rag waa ku daawadaane. Ninka walaashii intaanu quudhayn markuu adiga kuu quudho ee aad isa soo taagtaad usoo duubto, mafriid baa timsan cas, dulliyad baa ti weliba. Ama fahanteen walaal? Waay, idinka dabcan maha kuwasan. Waay, almuhim markaa ogaada, haddii hadalka qofka jaahilka uu ku maamulo, waxa jaahilidda waad kasii liidataa adiguna. Waxa ugu badan ee hablaha ku kalifaya inay saas soo bandhigaanna waa maxay? Qof jaahil wuxuu ku leeyahy, qof jaahil oo hadal meel ka yidhi wuxuu ku yidhi ba hablahana sidaa u waalaya inta ugu badan. Dhaaf markaa.
Iyo gabogabo, waxaa noo kala caddaaday sababta ugu wacan dumarka inay soo qaawiyaan, inay jidhkooga soo bandhigaan, inay TikToka ay hadba maalin, hadba nooc, hadba shakli usoo dhigaan jidhkooga. Ta kale, waxaa noo caddaaday raggu inay dembi badanba ay lahayn. Jaahilka, ninka aan caqli lahayn, ninkii jaahila uu dumarka uu ku dheelo, maalinba dhinac uu u wareejiyo, maalinba dhinac aynay soo qaawiyaan uu ka dalbado, taana ay dhibaatada weyn ay keenayso oo maalinba gabadh ay ooyeyso, maalinba mid la kufsanayo, maalinba mid tacadi loo geysanayo. Haddaba gabadhay dhegaysanaysaay, hadduu fideogan kusoo gaadho, waxaad ogaataa haddii aad TikTok isticmaashid, haddii aad jidhkaaga inaad qaawisaad ku tala jirtid amaad horeyba u qaawisay, inaad meel qaldan aad ku jirtid, natiijo xunna ay ku sugayso. Haddaba waxaan kaa codsanayaa fideogan markaad dhegaysatid inaad asxaabta kale aada la wadaagtid, asxaabta kale siday u arkaan ay uga joogsadaan falalka xun iyo dhibaatooyinka kusoo food leh. Hadday dhibaato hore ugu dhacdayna, dhibaato kale say uga joogsan lahayd ayaan kugu boorinayaa. Waa walaalahayga qaaliga, garbaha ay la dhashay, inta aan ka naxayo, inta aan jecel lahay, intuu cadow iyo waraabe uu kugu wiirsan lahaa, intuu hilibkaagu cidlada wadhnaan lahaa, imika ayaad dowdahay, imika ayaad dowdahay halkii gabadhnimada loogu talagalay, sharaftii iyo qiimihii halkii aada u qalmaysay inaad ku celisay naftaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.